Oo ku tirsan.
Duhur wanaagsan dadkana dhegaysanaya, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiya. Maantana waxaa ugu dooroon:
Dowladda Soomaaliya oo maantay saddex diyaaradood oo ciidamaha geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Xubnihii dhowaan loogu dhaariyey magaalada Gaalkacyo inay noqdaan xildhibaanada Galmudug oo goordhow lagu wado inay hortagaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Ciidamada booliiska Soomaaliya oo maanta baaritaanno amni xaqiijina ka wada degmada Kaaraan ee gobolkan Banaadir.
Dowladda dalka Kenya oo lagu eedeeyey inay diidan tahay inay macalimiin la qoro iskooladii ay ka carareen macalimiintii ka baqay weerarada Al-Shabaab.
Laamaha ammaanka magaalada Garawe oo maanta goob fagaara ah ku gubay dhalooyin khamri ah iyo sidoo kale xashiish.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku baaqay in dhaqaale loo adeegsado la dagaalanka ka dhanka Al-Shabaab.
Dowladda Bakistaan oo furtay xadka ay la wadaagto dalka Afghanistaan.
Iyo fayraska dilaaga ah ee ka dilaacay Shiinaha oo gaaray dhammaan gobollada dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa duhurnimo Khamiisa, 30-ka bisha koowaad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal iyo weliba Axmed Siciid Axmed. Kusoo dhowaada warkiioo faahfaahsan.
Aan ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo waxa ay diyaarado ku geysay ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidoo kale la sheegay in laga qaaday degmooyinka Garbahaarey iyo Baardheere oo iyaguna ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta dowladdu ay ciidamadaasi tirada badan maanta u geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka laga helayo gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay maanta ciidamo booliisa geysay degmada Luuq ee gobolkaasi. Ilaa saddex diyaaro ciidamo booliis ayaa la geeyey halkaasi, sida ay dadka deegaanka inoo sheegeen. Qof ka mid a dadka ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxaan ka waraysanay ciidamada maanta halkaasi ay geysay dowladda Soomaaliya iyo xaaladda degmada Luuq ee gobolka Gedo sida ay tahay.
Saaka waaga markuu baryey baa waxaa nagu bilowday ciidamo dowladda federaalka ka socda oo boolisa laga keenay degmooyinka iyo Garbaharey. Diyaaradihii keenay kolley weli waa degayaan. Wax kaloo hadda dhiboo degmada ka jiro ama wax kaloo carqalado ka jirana ma jiraan. Gobolkiisa kalena kolley boolisunbaa un la keenay, ciidan boolisunbaa imaaday, ciidanka booliska imaaday unbaa un hadda degmada kusoo kordhay. Horeyna ciidamada nabad sugidii, militariga iyo hadii kuwii joogay iyo kuwan waa isku mid, dowladda unbay ka amar qaataan, dhammaantood dowladda unbay hoos tagaan. Gobolka gudihiisa unbay ka imaadeen, boolisku bay ku magacaaban yihiin ay ka socdaan. Kolley dowladda waxay u keensatay iyo qaabkay u socdaana taasna waa dee waa arrin dawli ah oo wax hadda shacabka no ciidan Jubbalandba ma jirinba. Jubbaland dhulka deegaanka Jubbaland wuu yahay, laakiin ciidamada hadda jooga gobolka ka howlgalo oo siiba degmada hadda annaga aan joogno ka howlgalo waa ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka weeyo, waana military, boolis iyo nabad sugid intaba waa isku jiraan.
Tan iyo markii uu khilaaf soo kala dhexgalay maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa waxay dowladda Soomaaliya ciidamo ku daabulaysay degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona degmooyinkii uu maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayay ay dowladda Soomaaliya geysay ciidamo ka amar qaata.
Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyadoo khilaaf uu kasoo cusboonaaday doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan soo diray.
Kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa waxay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waxaana magaalada ku sugan dhammaan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Kulamadan ayaa kuwo looga hadlayo arrimaha siyaasadda Galmudug oo khilaafa weyn uu ka taagan yahay, maadaama qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug ay diidan yihiin habka iyo dowladda u wado dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale kulamadan ayaa waxaa qayb ka ah ololo ballaaran oo loogu jiro doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug.
Waxaana qaar ka mid a musharaxiinta iyo dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen cododka xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in kulamadan ujeedkoodu uu yahay in la doonayo in xildhibaanada Ahlu Sunna lagu qanciyo inay dib ugu soo laabtaan guddiga doorashada maamulka Galmudug oo ay kol hore ka baxeen. Guddiga doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa dadaaladii ugu dambeeyey ka wada magaalada Dhuusamareeb si loo dhammaystiro dhismaha maamulka Galmudug oo khilaafa xoogan uu ka taagan yahay. Sidoo kale kulamo kale ayaa waxaa magaalada ka wada madaxa xukuumadda Galmudug ee shalaya loo doortay madaxweynaha Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, isagoona xildhibaanada garabka Ahlu Sunna kala hadlayo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka taagan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu kulamo ka wadaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga, kaasi oo looga hadlayo doorashada Galmudug, iyadoona maanta halkaasi lagu wado in lagu doorto guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug ee garabka Xaaf. Lama oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka weli ka taagan Galmudug oo soo jiitamayay tan iyo markii la asaasay maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Tuuxu, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isla wararka Galmudug ayaan ku guda jirnaaye, xubnihii dhowaan loogu dhaariyey magaalada Gaalkacyo inay iyaguna noqdaan xildhibaanada Galmudug, islamarkaana uu soo xuleen guddi uu madaxweyne Xaaf ku dhawaaqay, ayaa lagu wadaa inay maanta guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyaguna ay ku doortaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa goordhow arrintaasi iiga warrama.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socoto doorashada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan garabka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeysay kulamo kala duwan ku lahaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana xilka gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug isu soo sharaxay laba mudane, halka gudoomiye ku-xigeenkana ay isku soo sharaxeen ilaa saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan garabkii ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Arrintan ayaa waxay dhibaato ay kusii noqon kartaa xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug, maadaama Galmudug hadda ay yeelatay saddex baarlamaan. Marka mana jiraan wax ifafaalla oo muuqdo oo lagu xalinayo arrintan. Qaar ka mid a xildhibaanada.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay waryaheena Liibaan Cajiib Xayo iyagu kaasi ah oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Dhegeystayaal, waxaa inaga xasuusinaya in warka intaanu soo gelin ka hor aan waraysigan qaadnay, laakiin hadda wararka Gaalkacyo naga soo gaaraya waxay sheegayaan in la doortay guddoomiyihii baarlamaanka, xildhibaanadii dhowaan oo soo xulay madaxweyne Galmudugna ay doorteen guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa. Hadda waxaa qadka toos ugu jira mar kale wariyeyna Liibaan. Liibaano, wararkii ugu dambeeyey.
Waxaa soo dhamaatay doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug garabka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana guddoonka baarlamaanka Galmudug ku tartamaya laba ka mida xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, oo waxaana xildhibaanada ay u codeynayeen qaab gacantaag ah. Waxaana ugu dambeyntiina ku guuleystay Xareed Calxareed oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale warar hordhaca ayaa sheegaya
Xareed Cali Xareed, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaankii koowaad ee Galmudug.
Baarlamaankii labaad ee Galmudug ay yeelato, sida ay sheegeen xubnaha baarlamaanka ama guddiga qabanqaabada doorashada. Sidoo kale warar hordhaca oo goordhow aynu ka heln hoolka waxay sheegayaan in isla xildhibaanada ay dooran doonaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug kuwooda garabka ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wariyeyna Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo. Wixii warar ay kusoo kordha arrintan, wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda ayaad ku maqli doontaan haddii Alla laga helo.
Dowladda dalka Kenya ayaa lagu eedeeyey inay diidan tahay inay macalimiin loo qoro iskooladii ay ka carareen macalimiintii ka baqay weerarada Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaano ka tirsan ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ku eedeeyey dowladda dhexe ee dalka Kenya in ay ku gacan seertay in macallimiin cusub loo qoro iskuulladii dhowaan ay isaga baxeen barayaasha u dhashay gobollada kale ee dalkaasi. Xildhibaano uu ka mid ahaa Xildhibaan Rashiid Qaasim oo laga soo doortay bariga ismaamulka Wajeer, warbaahintana kula hadlayay gudaha magaalada Wajeer, ayaa sheegay wasaaradda waxbarashada Kenya inay uga baxday ballamo ay la galeen oo ku aadanaa in la qoro macallimiin deegaanka ah, shuruudaha macallinnimada ee wasaaradda waxbarashadana wax laga beddelo si dhallinyarada loogu dhiirigeliyo xirfadda macallinnimada.
Jirta in aniga maanta wax ii qarsoon horta ma jiro.
Dowladda Kenyana wixii dadaal aan marnina waa nugu gacan seertay. Annaga maadaama mudanaha aan nahay, wadaniga aan nahay, reer NFD aan wakiil ka yahay, khaas ahaan magaalada Wajeer aan khaas ka yahay, waxaan geynay ra'yi. Ra'yigaasayta oo lagu taageera, aana aaminsannahay in looga jadbixi kara dhibka macallimiinta soo gaara maalin walba. Dowladda Kenya oo Uhuru Muigai Kenyatta aas madax ka yahay ayaa haddana lugta ku dhufatay macallimiinta ayaka.
Kutulo Girls Secondary School, Kutulo Primary School oo laba stream ah, Kutulo Girls Primary, Macdaade Primary, Wargaduud Primary iyo Qajaajatu Primary, intaasba macalimiin baa loolaayay. Marka waxaan rabnaa ina macalimiin sidii lagu keeni lahay deg deg ah dowladda ay ku keenta, maxaa yeelay uguma guuri karna Al-Shabaab dhulku. Annaga Soomaaliya ma joogno, Kenya aan ka xisaabsannahay oo Soomaaliya uma guurin. Ma dhihi karna dadka haddana meesha kasoo guuri u baneeya, Al-Shabaab dhulka u baneeya, ma dhihi karna. Marka waxaan leenahay dowladda iyadana serviceki ha geysa, macalimiinta ha geysa, kibandiga ha geysa, wixii mashruuc oo dowladda ay leedahayna ha geysa. Maxaa yeele dadka waa sii riixaysaa. Cunuga das kibandi u diidan dasgala Al-Shabaab asgala. Haddii as tacliin macalimiin as u diida oo e as ama y as dasgala, waxaa asgala haddana Al-Shabaab.
Ismaamulada Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera waxaa gebi ahaanba isaga baxay macallimiintii Kenyaanka ahaa ee ardayda waxbarayey, kadib markii weeraro ay fuliyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen dhowr macallin, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Tani waxa ay hoos u dhigtay guud ahaanba tayada waxbarasho ee ka jirta ismaamulada Soomaalida.
Haddaan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdishona, ciidamada booliiska Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay baaritaano ka waday degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta baaritaano amni xaqiijina waxay ka sameeyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ciidamada maanta baaritaanada ka sameeyey degmada Kaaraan waxaa hogaaminayay Korneyl Maxamed Cabdiqaadir Jeego, taliya ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa la sheegay intii ay howlgalkan ka wadeen degmada Kaaraan inay gacanta ku soo dhigeen dad lacago sharci darraa ka qaadanayay dadka degmada Kaaraan ee guryaha halkaasi ka dhisanaya, iyo sidoo kale xubno kale oo ciidamadu ay kaga shakiyeen inay samaynayeen falal liddi ku ah ammaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada boolisku waxa ay baaritaano ay ka wadeen degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo shalay ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen shabakad u qaabilsaneed Al-Shabaab qaraxyada iyo sidoo kale maadooyinka qaraxyada laga sameeya intaba.
Laamaha ammaanka magaalada Garoowe ayaa maanta goob fagaara ah waxay ku gubeen dhalooyin khamri iyo weliba xashiish. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan soo diray.
Howlgalkan oo qaatay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa ciidamada amniga Puntland ee ku sugan magaalada Garowe waxa ay ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan 18,000 dhalo oo qamri ah, waxyaabaha maanka dooriya iyo caagado calaq laga soo buuxiyey, kuwaasi oo la doonayey in la soo geliyo magaalada Garowe islamarkaana loo sii gudbiyo qaar ka mida magaalooyinka kale ee Puntland. Ciidamadan ayaa qamrigan iyo waxyaabaha maanka dooriya waxa ay ka soo qabteen duleedka magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Saraakiil ka tirsan madaxtooyada iyo kuwa amniga gobolka Nugaal ayaa ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayey waxyaabahaasi maanka dooriya iyo shakhsiyaadka watay. Muumin Cabdishire, taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada amniga ee ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayey maandooriyahan ciidamada ay soo qabteen, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey sida ciidamada ay ugu suura gashay in ay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadka iyo maandooriyahaasi.
Maanta xafladdan la iskugu yimi oo madaxa faraha badan ay ka soo qayb gashay oo lagu gubayey muqaadiraadka. Si aad maqlayseenba, waxaa bilaamatay dabargoynta muqaadiraadkaa bilaamatay. Halkaa waxaa maanta lagu gubay khamrida noocyadeeda kala duwan, nooc la yidhaahdo dry gin, nooc la yidhaahdo vodka, nooc la yidhaahdo caraq iyo xashiishadda oo ah maandooriyaasha maandooriyaha ugu.
Barqad Cabdulaahi Yuusuf, taliyaha madaxtooyada Puntland, ayaa isna ka mid ahaa xubnaha saraakiisha ee ku sugnaa madasha lagu soo bandhigayey waxyaabaha maanka dooriya ee ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen, waxaana uu sheegay inaan loo dulqaadan karin in aaladahan iyo dadka doonaya ee ka ganacsanaya ay sii joogaan deegaanada Puntland.
Munaasabaddan lagu gubayo daroogada noocyadeeda kala duwan sida khamrida, xashiishka oo dhowr nooc isugu jira. Khamridu waxaa isugu jira dhowr nooc, waxaana lagu qabtay gobolka Nugaal, degmooyinka kale ah Buurtinle, Dangoroyo iyo Garowe. Waxaan kaloo rabnaa inaannu idiin sheegno In sababta aanu maandooriyaha ula dagaalamayna ay tahay inuu ka qayb qaato dembiga, inuu fududeeyo, ayna tahay wax xaaraana.
Tallaabada howlgalkan soo qabashada maandooriyaha iyo shakhsiyaadka watay ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey sidaan oo kale ciidamada amniga ay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo iyo la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya ay ka samaynayeen magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Cumar Maxamed Somane, KNN, Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo oo sheegay in Al-Shabaab ay yihiin caqabadda keliya ee hortaagan dadka Soomaaliyeed, waxaana ugu baaqay in si looga guulaysto loo adeegsado dhaqaalo. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Maruu warbaahinta la hadlay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa sheegay in dagaalmayaasha Al-Shabaab ay yihiin caqabada keliya ee ku horgudbaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxdoodaba, loona baahan yahay in si wadajir ah looga hortago. Mister Dani oo sii hadlayay ayaa shaaca ka qaaday in Al-Shabaab dagaalka keliya looga adkaan karin, balse loo baahan yahay in hab fikir ah lala dagaalo, maadaama dhalinyaro dhowr ah ay maskaxda ka xadeen, sida uu hadalka u dhigay.
Laba qodob oo aada u muhiim ah. Qodob aad baa looga shanqariyey, waa nabadgelyada iyo deganaanshaha, iyo oo saldhig u tahay dadkan runtii hadda xag jirka ah oo raba nolosha iyo deganaanshaha degaanadan inay waxyeelayaan. Waxaan rajaynayaa arrintaas, haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, in si qoto dheer loo fiiriyo. Waan isleeyahay xal waara waa laga gaari karaa arrintaas. Waxay u baahan tahay oo meel looga soo wada jeesto. Waa caqabad waxay ku tahay horumarka iyo deganaanshaha iyo wada noolaanshaha. La dagaalanka fikirkan xagjirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, laakiin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diriro, oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo, oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la formaadgareeyo, oo siday had yihiin si laga bedelo, oo masaalixda laysku xiro, oo dadku isdhex galo, oo danuhu ay isdhex galaan, si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajaynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilaa inay ka gaabisay la dagaalanka Al-Shabaab, maadaama taliyihii horboodi jiray weerarka ka dhanka Al-Shabaab loo magacaabay taliyaha xoogga dalka, waa Master Odawaaye. Dagaalka Al-Shabaab ayaa haatan u muuqda keliya inuu ku soo haray weerarka duqeymaha ah ee Maraykanka uu fuliyo, sida ay qabaan dadka gorfeeya arrimaha ammaanka.
Warkaasi duhurnimo waxauu idinkaga imaanayaa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Fayraska dilaaga ah ee corona ayaa ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha gebi ahaantiisba, kaasoo la sheegay inuu ku faafay dhammaan gobolada dalkaasi. Sidoo kale waxaa sare u kacay tirada u geeriyootay cudurkaas, kaas oo haatan maraya 170 ruux. Kiisaska fayraskan ayaa sidoo kale gaaray 7711 kiis. Mas-uuliyiinta hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa lagu wadaa inay maantoo Khamiisa mar kale kulamo la qaataan mas-uuliyiinta Shiinaha si loo xakameeyo fayraskan ay khatartiisu sii baahayso. Magaalada Wuhan oo ah halka uu ka dilaacay fayraskan ayaa dowladda waxay dhowr mar waa dowladaha ay kala soo baxeen dadkii ka joogay oo halkaasi ku sugnaa.
Markan haddaan eegno dhinaca kale, dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay dib u furtay xadka ay la wadaagto dalka Afghanistan, kadib markii uu in muddo ay xirnaa sababo dhanka ammaankana uu u xirnaa. Bakistan ayaa horey u sheegtay in xadka gobolka Tarkham loo xiray sababo la xiriira si loo hubiyo amniga gawaarida halkaasi kasoo gudubta. Xadka Tarkham ayaa ah meel ay toddobaad walba kasoo gudbaan kumanaan baabuura iyo dadweyne fara badan, kuwaas oo intooda badan u gudba arrimo ganacsi. Sidan oo kale, bishii Sebtembar ee sanadkii hore dowladda Bakistan ayaa xirtay xadka, balse waxay furtay 24 saac kadib markii la xiray.
Warkii duhurnimo oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaas.